Saxaaf arag ee tiri, ninkaa meel iga saar, Zaki Soomaali meel iga saar. Mujeeda dhiiqo walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay waa kana mujeediin.
Niman yahow, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ninka Saxaaf la dhahaayo markaan fiiri, hablahan horta asaa isku dirsaan ka shakiya anigu. Tan labaadna, Saxaaf waa dulmilow, Saxaaf waa dulmilow. Gabadhan Adna la dhahayna maskaxda uu ka haystaa, waayo qof walbo asaga uu dulmiyo markuu soo hadlaba ayadaa hor cararaysa, ayadoo laga hadlin bay hor cararaysaa. Maskaxduu ka qabsaday, mental abuse wax la dhahayo ku haya. Sababta idin leh, wuxuu ka dhaadhiciyey Adno in walaasheeda Amiiro uu ku necab yahay ama isku dagaaleen ninkaas ay daba socoto oo cayda ah, ama ha guursato ama ha ka harto. Way u socotaa, way u daba socotaa, xaaraanay ku dara, xumaanay ku jirta. Ayaan dhaweedatay soo qoraysay markii Dayax isdagaalayeen iyo Saxaaf, Adnada ay soo qoraysay lahayd xaaraantii xalaasha kala baro, ay ula jeedo cayda iska kaxaysto. Sababtan u leeyahay idin sheegaya. Marka Saxaaf gabadha maskaxda ka qabsaday Adnada oo wuxuu ka dhaadhicay adduunka markii physical abuse, jirka markii wax lagaa gaarsiiye dhaawacyo uu raysanaya ayaa ka fudud in maskax ahaan lagu abuse garay. Yacni way wanaagsan tahay gabadha ninka inuu guursado si sharaf leh ama ay banaanka kala maraan, yes, laakiin adiga ma aha qofkii dhihi lahay. Shan wiilaa la dhalatay Amiiro, shan wiil. Hooyadeedaa joogto, aabbaheedaa joogo. Ayaga ayay waajib ku tahay wiilasha la dhashay inay afka ku dhuftaan, ay dhahaan: "Walaalay, annagana sharafteena dilin, adna sharaftaada dilin, Islaam noo ane. Wiilkan yarka oo dhoocilka oo dhubuq dhubuqda aad daba socotid naga daayo. Haddaad guur rabtidna soo bandhigto, wadda cad soo mara, haddii kalena banaankaas ka mar." Ayagaa afkooda ayagaa leh arrintaas. Dumaashidaa waayo, walaasheed unbaa qabtaa. Wax walba ay samayso ixtiraam unbaa idinka dhexeeya. Aniga xaas aan qabo walaasheed ixtiraam iyo xabiibtii iyo xabiibi iyo dagaal iyo nama dhex mari karo. Amaan iyo samaan mar waxaana dhex mari karta keliya gabadha aan qaba xabiibtii waayo maano walaasheed abaayo dumaashi iyo waran iyo ilmaha habriirtooda see tahay, soo dhowo. Ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag qadarin moogi wax kaloo sooga imaan karna ma jirtaba. Gabadhaan qaba walaasheed maxaa kaa galay isxalaalshada ama kaar? Wuxuu kugu nacay, waxay leedahay fiiriya, Saxaaf wuxuu kugu nacay oo isku dagaalsan tihiin keliya waxaa waaye kuna ninkaas ama xalaalso ama kaar. Ay asaga ma laha, asaga ma laha, afkaas asi ma laha, walaalaheedaa leh, aabaheedaa leh, hooyadeedaa leh, familkeedaa leh. Meeqa wiilaa la dhalatoo garab taagan ayaa ka hadlaya. Yacni waddadu u soo maraya haddii qofka narcissistiga ah wuxuu rabaa walaasha ama walaalkaa, qofka kugu dhow inuu kaa jaruu rabaa. Narcissistic qof adiga waxaa jecesha dhan kuma ogolo inuu kaa reebo, dadkoo dhan gooni kugu celiyo, maskaxeen adiga ku abuse rabaa, meel cidla ah kuugu soo dhigo, dadka dhan kaa soo jira, saa marba qof u jiraysa keliga adoo meesha fadhiya uu ku arko. Marka walaashaa ka har ma dhihi kar mugta, maskaxuu u adeegsaday ninkaasay daba socotaa. Waa kaasa dadkaana dad wada shaqaysanaya waay oo shaqo kala dhexaysa oo jeceel beenbeena jilaayo, maadaama Asad Xaaji views ay ku haysteen kasoo tageen waa saqiiran. Haddii kale YouTube hanta wax yar ka maqnaatid hoosa u dhici ma lagu arkaayo. Dee inay kor joogaanay rabaan. Marka jeceel beenbeen waa inay jilaan. Dee Soomaalida waxaasaa laga gadi karaa mugta. Marka meeshaas uu soo mara Amiiro, haddii meeshaan lagu kufsanaya xataa Saxaaf adigo shaqo kuma lid, af kuma lid. Ani dumaashiday maanta waxay walbay samaysa af kuma lid. Marka maskax ahaan u haystaa, maalintayna qata way ka furfurmi doontaa, maalintaasaa war la rabaa marka.
Iga hadlo.
Ha hadashee, sug abaayo. Alla naagaha laba naagooda waalwaalan baa ii imaaday.
Maya baay, wallahi ani suhure ma waalna. Ani miyaan la hadlaya gabadha? Miyaan kasoo dhex galayso? Kama aamusni.
Haye, waa ka aamus Hudoy abaayo.
Okay.
Hadlayso adigana abaayo, gabadha walaashay ha caayin, ceeb.
Ama waxay tiri qol walbaan tegey, gabadha waan u hadlay. Waa choicekeeda, waa ra'yigeeda, waxba igama gelinaani. Aniga Caaisha lay dhahaa, fikirka ayadoo wadato qasab maa in aniga ku dhaqmaani. Saa wax u arko iyo fikrad iyo qof bini aadan oo shaqsi gooniya le baa ahay. Adna waa saaxiibadii, Amiirana waa saaxiibadii, game baa isla ciyaarnaa. Hadday noqoto Sundus iyo Adno, Adnaan aqaanaa, Adnaan best friend nahay, Adnaan isla hadalnaa, Adnaa igu weyn aniga. Qabiil markii xaggaa laga dhigo, haddii Sundus laga qaldan yahay, af bay qabtaa, ayadaa isku hadlaysa.
Bas khalaas.
Gabadhu dhigool ma ahan, afkana ma go'na. Intay soo fadhiisatay ayada waxay rabta sheegaysaa, xaqeeday ka hadlaysaa. Markaas kadib qofkii taageeraya ha u hadlo, laakiin intaa anigu soo fadhiisto dhihi maayo Adnoy Janaal baa ka qaadatay, Adnoy kan baa ka qaadatay, wax iga galay ma jirto. Aniga Adna saaxiibaday wey, ma caynayo, ma cadaabay, waxna ma dhahayo. Sundus waa walaashay, ma caynayo, ma cadaabay, wax ma dhahay, dhexdoodana ima deeqdo. Wax iga galayna ma lahan. Ma xoog baa marka fikirkaaga in anigu qaato aan dhaho Adna
Naa fikirkay qaado kuma dhihinine.
Dee iguma dhihi kartid dee in adeerta, in adeerta, in adeerta adna way tahay naaya haddaan igu soo riixaysid dee ha u hadlina ka aamu.
Ana inaan markayga hadlaa rabaa.
Wax iga gala ma lahaan in adeertaa weeye iyo saan weeye, waxba igama dhihi kartid.
Reasonka inay jabraab ka banaan baxaysaa,
Haddaa u hadlaysid aday kuu taala, abayo.
Okay, aamu suhuurayta, anoo hadlayaayo way hadashay gabadhan.
Walaal Macaan, maanta miyaa isku jawaabaysaan ama macaanto qalbiye?
Waa isku jawaabaynaa, muud bay gashay, inaa hadlaa rabaa dee.
Haya, hadal de, ha iscaayinina.
Okay, anoo halkaa fadhiya intay soo kortay ma tiraahday jabray ka banaan baxaysa gabadhaa? Ma tiri mise maysan Naade aamu Fartuune, hadal habareeray, Faaduma hadal.
Anigu ereyga ma maqlayn, ha igu cesho.
Way tiri.
Way tiri dee, ayadaa ay soo doonatay naagtan dee, maxaa khaldan?
Waxaa lagu soo qoray ku tiri, commentiga lagu soo qoray.
Commentiga maxaa commentiga u akhrisa? Indhaan leenahay anaga ma akrin karnaaye.
Okay, taas fiir Huda Amune, taas waa ku dhahay, markaas waa kula kaftamaya, laakiin
Dee haddaa ila kafta amba hadda waa kula kaftami, markaa ku dhahay reerka waa lagaa saaraya.
Maya, maya, mid baa kuu sheegaya Huda Amune. Maya, waxaad tiri ina adeertaa weeyaan idinkaa Cumar Maxamuud oo u hadal baa tiri. Fiir, adig haddaana kala saaraysid aday kuu taalaa. In adeertay hadday tahay, in adeertay afbeela shalay markii geesaha laygu dheganaa, in adeerow iisoo bax ma dhihin, anaa iska
Anima kuu imaaday? Anima kuu makaaga soo baxa reerka? Ma kuu imaaday?
Idhagayso, imaadan imaanin oo maray xeerii fandhaal kala dhaceen shalaad maaya mudiga
gal. Kula saarneed iyo eedo ma jarteen oo dhan.
Zuhuur Puntlander ay TikTok ma isticmaasha adigu? Soomaali maqlin.
Way waa kaa dawaajisaar.
Dee walaale aamus dee, jisaar laynay anaga noo hadal kuma afkana ma goone. Idhagayso.
Noo hadal shalay markaa barooranaysay oo naayaa may maqlaysaa dhukuroy?
Naayaa hadda.
Dhukuroy.
Sug maya Hudo, mid baa kuu sheegaya. Fiiri, adi kulama hadlayo, Zuhuur baa rabaa, fiiri Zuhuure.
Xataa ilmaha kaa
Dee waxaan ma aamusto.
Mayaarade bahasha hadalka meel xun ha geyninaha waa
Maya, Zuhuure.
Waynin ayadaa
Abaa Hudo, maxaa kaa qaldan? Muud gal dee.
Gali mayno.
Labadiinaba
Gal maxaa la dhahaa?
Maya, inaan wax kuu sheegaa rabaa Zuhuure.
Waxbaa noo sheegin.
Dee aniga ma ixtiraamaysaan, ma ogtahay?
Ana waa ku ixtiraam, gabadhan ma aamusayso abaa, ana waa aamusi karaa.
Labadiinaba waa iscaynaysaan abaayo.
Isma caynayn, adaa kula sheekaysan rabaa, idhagayso.
Naanaagtan dadka waxay maqashay dad baa la bahdilaa bay maqshanaa.
Hudo, hudo, hudo.
Gabadha way xanuunsantahay abaa, maxaa sameeyaa?
Waxna ma xamili kartin ayaa waana hadlaysaa aad.
Dee Zuhuure, meeshaan maxaa ka socda baaye?
Suhuur, maxaad ugu ordaysaa?
Labadiinaba iska
Wallaahi Hudo abaayan buuq igama hayso, madaxa xanuunaya.
Horta bal sug ha dejinine.
Labadiinaba waa dejinaya abaayo, labadoodaba ha degaan, labadiinaba degaan.
Dhaafurta ha dejinina, ha hadlaane.
Waa dejinaya abaayo.
No, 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 hadalkay kala heli karaa, maxaa u dejinaysaa abaa?
Labadiina Ciyaalka maanta dhan iscaynaya, madaxa naga galee, naga taga ku dhow.
Maxaa u dejinaysaa Zuhuure?
Waa laba naagood oo israadinayaba idinkaa rabaan day labadiina qofba mar baa ini siiyey, waa inii dulqaatay, waa ii imaateen, qofba mar ha hadlaa ini dhahay.
Acuudu billah, ceeb weeyaan.
Qaylinaya maanta.
Gabdhaha ha dejini, Suhuuray soo qabo, Suhuuray soo qabo. Soo qabo gabdhaha ha dejinine. Suhuuray baay soo qabo gabdhaha.
Ee labadooda way qaylinaya maanta.
Ma qaylinayaan baay, waa la hadlaynaa, ceeb weeye, gabdhaha soo qabo. Soo qabo, annagaa afka runta ooga sheegay intaan ugu tuntaana walba.
Soo qabso. Hudo Adigana Hudo soo qabso.
Soo qabo.
Fiiri Zuhuur abaa, ani ma qaylina wallahi, qaylo tabar ma bahayo.
Dee walaal maca may waa sacaayaysaa nama.
Abaa wallahi is ani miyaa caaya hadda Hudo? Maxaa is was caayaysa ha dhihin dee Zuhuure, maxaa kugu dhacay?
May waa isku qaylinaysaa labadiina day.
Abaa, ani inaa hadlaa rabaa Zuhuure, dhibaatada waxay ka taaganta Hudo maanta afkeeda inay daldalantay rabtaa, ani inaa hadlaa rabaa,
Hudo soo qabso.
Ila Saalax ay kaalay adigana.
waa ka aamusi ha aamusto.
Haye.
Ani adaa kula hadlaya weliba ayada lama sheekaysanayaba.
Ani midaa inii sheega abay, labadiina muud gala day. Adiga fikrad bay ku weydiisay, waxay ku tiri fikradaada waa
Fikrad waxaa ma jirto. Kow, hadalka ayadaa igu bilowda Caasha intay soo gashay.
Ina Saalaxay sug baaya muudka gal Ilaah kugu dhaariyey.
Ayadaa igu bilowda soo maaha. Adkaysigeeda ha yeelato, waxa afkayga ka soo baxa dee, ama hay dhigto hay dayso.
Haye, bal muudka gal ina Saalaxay, maanta annaga isku kaya dul caayi maysaan mana dhacaysa.
Na cay ma jirta, cay waa dhilo iyo sharmuuta weeye, cayo cay ma jirto.
Waxa idigama yeelayno, waxaa iska dhigaya.
Hudoy, Hudoy, mid baa rabaa inaan dhaho, sug abay Hudoy, mid baa rabaa inaan dhaho. Caasha muud ii gal. Hudoy, adiga ayaa iyo Caaisho ma laba qof oo isla kaftamaya baa tihiin oo hadda kaftanka ka xumaaday, mase waxaa tihiin laba qof oo jaanis isku raadinayaan oo rabaan inay hadallo qaca isku tuurtaan oo qacdina la duubo oo
Hadallada dhaqdhaqda gabadhan ayadaa taqaana, sababtoo ah way soo kartay, way ila hadashay, hadalla igu tiri, hadallada igu tiraaday dee anna hadalla la eg markaa maanta ila hadda ila kaftantay oo kula kaftamaya hadde Suhur.
Waa run.
Haddaa hadalla igu tiraahday anna waan kugu dhahaya. Ayadaa dadka commentiga hadaladooda naagta ii akhrisay, anna si kaftana hadalla u idhaahday. Maxay u xanaaqaysaa marka? Ma waxay rabtaa inay bahdisho dhegaysto naagta? Aniga na qaadan maayo dee, waxay rabtaa aniga ma qaadanayo.
Haya, waxaan waa doqonnimada
Bas muudgal marka muudgal Hudoy, marka Caashoy gabadhaan sug marka muudgal.
Ayadee.
Caashoy waa soo kortay Hudo, hadal kaftanaa tiri, Hudana sidii bay hadal kaftana adigana kuu tiri. Dhibaato miyaa labadiina ina ka dhaxayso, mase dagaal baa labadiina ina ka dhaxay, mase waxaa rabtaa inaad qac iska siisaan oo qof kasta qacdiisa la duubo?
Waxaasay rabtaa meelaha lasoo dhigay.
Sug Huda, Huda, sug waayo.
Waxaasay rabtaa anaa ka
Hadda Hudoy maa sugta walaal Huda, adiga hadda khaldan, adiga markaaga way muud bay ku jidhay, markaada ayadaa wax weydiina ilaa adiga ayada ma tida abay muud gal, anaa weydiinaye. Caasha, su-aashaan ku weydiiye ka jawaab.
Suhuure, horta baan meeshaan hudumada usoo qabsan inaa la hadlo. Ani qolkaaga imaada, mogtahay?
Sax.
Gabadhaan ani isma raadinayn, wax naga dhexeeyana ma laha, laakiin ayada unbaa waxay tiri majeerteenow dee idinka Cumar Maxamuud isku tihiine gabdhihiina u hadla.
Maxaa ka horreeyey?
Bay tiri, ma fahmaysaa?
Maxaa ka horreeyey? Muxuu ahaa?
Wixii ka horeeyey waa lasoo dhaafay, caadi baa la ahaa.
May, lama soo dhaafin.
Naga daba yuusin dee.
Naa waa ka daba yuuseynaa sagaal waalidka ayaa wax ka sheeginaa sheeg.
Fiiri, waa ujeedaa hadda Suhuure.
Hadda Hudoy.
Qofna ma caayin, still waa aamusanahay.
Baa ii geline.
Hadda Hudoy, abaayo, dhegeyso.
Da maxay igu tiri nin soomaysa ii soo qaadanaa isdagaalsannahay si uu runta sheegdee.
Ninka way soo qaadatay, waxay ku
Hayabse dee riisooka marka erayga kaftanka noocaasa igu leeda waa noocma? Way ogtahay ninka inaa ishayne. Iiga jawaab dee, Suhuurey.
Abaayo macaantu qalbiyay day, dhegaysi Hudoy. Hadda wixii dhan dagaal dhan meesha ma jiro, wixii dhan hadda waa laga soo
Wallahi dagaal ma jiro, wallahi dagaal ma jiro, Suhuurey. Aniga haddaanan aniga ku xamilayn waxa ay dhahaysa, Suhuurey, aniga haddaanan xamilayn shakhsiyadaada waxa aniga ay dhahayso dee kuma dhahayo aniga kuma. Haddaanan adiga waxa ay dhahaysa aan xamilayn kaftan kulama soo aadayo dee, Suhuur ayo.
Hadda day waxa kulul, Hudoy, waa adiga Caasha hadda.
Maxaa kululaa waay? Waxba igu tiraahday, kadibna waxay doonaysaa inaa aniga hadal wanaagsan dhaho ama u aamuso oo loo duubo lagu soo qoro.
Anaa inaad kala aamuso.
Ma dhacayso dee.
Way dhamaadeen. Adiga hadda wax miyaa rabtaa inaa wax dhehday, abay?
Maay, nafti maraba hadday iyada hadalla wado ilaa heer ah waxay gaartay maanaa ku yidhi ii hadal adoo ooyaya walaal TikTok timaaday, waana kuu hadalnay waajib.
Suhuur, weli waa ku ixtiraamaya abaay, qolkaaga Still waa kaa
Waana hadlayay, waana hadlayay.
Bas haye haye, gal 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 horta bal Suhuure
xishoonaya, Suhuur, inaad
Wallahi Hadda adigaana waa lay dhahday soo saar wakaasi, abaayo.
aamus. Aamus, haye, bal horta aamus.
Adiga ay dhaheen soo saaray le.
Haya ilaha aamus bal. Hudo Saalaxe walaali, ma ku cesho karnaa mase nacab hortiisa aragti? Nacab baa idigu taala inaad ku horcaysaan oo annagan idin daawan.
Nacay ma jirtee, fahmay, soo dhowo baayo.
Maxaa idiga Gal muudka marka, Hudoy dee.
Dhawahay seetiin bal shaydaanka bal naara bal acuudu billaahi min ashaytaan.
Fiican.
Okay, inaa hadlaa rabaa, Suhuure, hal mar.
Hadal.
Wax kuu sheegay, qalbi, dhegeyso.
Aniga hadda maanta dhan weli wax ka socona, weliba qof kale hadduu ahaan lahaa, qofka
Maya, anigu hudama
Ee qof walba suu nafiso, qof walba hadalka siiya, qof walba hadalka siiya.
waa ku siinaya. Hadduu qof kale ahaan lahaa Mataqaanaa, aniga labadiina inama ka dhex gali lahaa, laakiin aniga waxaan diidaya inay Hudda waxay iga tirsato.
Maya, may Suhure, mid samee.
Maadaama aniga Caasha hadda i xigta, waxaan diidaya inay Hudda waxay iga tirsato. Hadduu qof kale ahaan lahaa, haddaa iscaayaysan, wallahi mawdka inii geli lahaa.
No. Suhure, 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 mid samee.
Aniga hadda Caasho Hudda
Qof walba hadalka siiya.
Waxaa ma jirto cuqdada noocaasa ima hayse, Suhuure.
Mid galbee.
Qalbi.
Maya, aniga ya walaa aniga maanta.